Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan hadda soo gabagabaynay shir maanta ka dhacay Brussels oo madaxda qaarna tegeen, qaarkayana aanu halkan ka gallay fogaan aragga, oo ku shaqo lahaa Geeska Africa, mashruuca la yidhaha Geeska Africa oo ka kooban wadanada Geeska Africa, oo lacagaha la gelinayo ay ka yimaadeen isku tagga Yurub, World Banka, African Development Bank iyo dalal kale oo doonaya inay Geeska Africa waxgeliyaan. Mashruucaasi waa mashruuc weyn, horena waan uga waranay. Waa mashruuc isku xidhaya wadanada Geeska Africa, wadooyinkooda isku xidhaya, badooda iyo berigooda isku xidhaya, energyga isku xidhaya, muxuu ahaa inaan laydhka iyo isku xidhaya, muxuu ahaa iyo quwadda isku xidhaya, biyaha wadaagooda isku xidhaya, kala xadeynaya, isku sii daynaya. Mashruucaasi mashruuc runtii aada u weyn weeyaan, Soomaaliyana qeyb weyn bay ka tahay. Waxa weeyaan labadii wadanee isku xidhaniba mashruuc isku xidha ayay samaysanayaan, gaar ahaana inay badda ka yimaadaan oo dabeetana ay wadanada kale aan badda lahayn ay ku xidhaan ayaa runtii ayaa laga fikraya. Mashruuca way lasoo bilaabay 2 sano horteed oo haatan mashaariicda qaarkood bilaabantay. Waa mashruuc loogu talagalay 5 sano iyo 6 sano meelaha, qiimihiisuna noqonayo 15 bilyan oo haatan lahayo 4 bilyan iyo badh. Maanta markaa waxaan ka hadlaynay halkay wax taagan yihiin. Innaga xaggeenna mashaariicdeenu waxay u baahan yihiin diraasaday u baahan yihiin, diraasado, diraasadihii ka horreynayay waddooyinka, kuwii biyaha ka horreynayey, kuwii laydhka ka horreynayey, muxuuha quwadda ayay u baahan yihiin. Innaga kuwaas baa markaa bilow ah oo la wadaa, si fiican loo wadaa. Marka kuwaasi waxay markaa suuro gelin doonaan in mashaariicda hadhow la galo iyo suuro gelin doonaan sanadka soo socda haddii Ilahay yidhaah ayaan taa rajeynaynaa. Marka shir wanaagsan buu ahaa. Waa shir saddexdii biloodba mar wasiiradu isku yimaadaan, wasiirada maaliyaddu isku yimaadaan oo ay ka wad qayb galaan. Waqtigan imika waxaa muxuu ahaa guddoominayey commissionerka EU-da ayaa guddoominayay ku shaqada leh international organizations.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.